Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN, kusoo dhawaada warka habeenimo. Waxaa idiin waramaysa anigoo Farxiye Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha Puntland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ciidanka Puntland ay la galeen Al-Shabaab. Dadka bukaanada ee ku nool ismaamulka Wajeer ayaa quus ka muujiyey inay helaan adeegyo caafimaad kadib markii shaqo joojin rasmiya ay ku dhaqaaqeen dhaqaatiirta dalkani Kenya. Kooxda Boko Haram ayaa la sheegay in 11 ruux ay ku dishay waqooyi bari Nigeria. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah: xukuumad wadaaga ayaa la filayaa in laga dhiso dalka UK kadib guuldaradii xisbiga talada wadankaasi haya.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee dalka Sacuudiga oo raaligelin ka bixiyey ciyaartoyda xulkaasi oo diiday inay ka qayb qaataan daqiiqad aamustaan ah oo loo sameynayay qaar ka tirsan ciyaaraha kubadda cagta caalamka, iyo Zlatan Ibrahimovic oo lagu wado in ay fasaxdo kooxda Manchester United.